Qaar ka mid ah dadka deegaanka kala dhacda ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaanay sheegeen inaanay ka dhex muuqan saamigii ay xaqa u lahaayeen. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Isu soo baxan ayaa ka dhan ah golaha xukuumadda cusub ee u dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka halkan ku mudaharaadaya ayaa ka cabanayay inay waayeen qoondadoodii golaha wasiirada, iyaga oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay gabtay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa warbaahinta la hadlaya.
Waxaanu sheegaynaa haddaanu nahay beesha Tiinle, waxaanu sheegaynaa Puntland hagardaamada ay noo geysatay dawladda la yidhaahdo Puntland oo maanta aanu filaynay annagoo 20 sano soo halgamaynay oo dhib iyo dheef aanu wax walbaba aanu soo marray, ay maanta ay hagardaamo weyn oo aanaan malaysanayn nagu dhifatay.
Annagu koox meesha timi ma nihin. Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shire iyo odayaashii la mid ahaa ragga ilaa iyo maalintaa waxaanu joognay dhulka hawshiisaanu u weelayn, naficiisa iyo waruurkiisaanu wax ka sugaynay. Haddii nafac ka soo baxay dowladda dambe oo dhalatay, naficii waa naga goysay, waa naga qadisay, waa naga allowday. Dakhliga meesha ka socda oo ka socda buuraha oo la yidhaahdo xijiga la yidhaahdo, dakhliga ka soo baxa Calmadow ilaa Dabagalgala ilaa Karin Hawratirood inta ka dhaxaysa waa xijiga kaa ku yaala dhagaale oo cashuurta ka soo baxdo oo dowladda wax ka afcdo, dalka ka nooleeya.
Ma aanaan ku haysan waxa aanu ku leenahay ee sida beelaha kale ay ku leeyihiin ma haysan anagu. Waxaanu lahay wax yar oo maaragtay mardhexdaasa naloo magacaabay. Intii yaraydna waxa soo afjaray madaxweynaha hadda qabsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa darteed waxa mudaharaadka kiciyey waa intii yarayd oo uu qaatay ninkaasi. Haddaanu waxaanu leenahay annaga waanu ka shaqayn jirray difaaca ilaa Gaalkacayo, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Qardho, Garowe, meel aan qabriga iyagu tuunsanayn oo difaaca ragga iyagu oolayn ma jiro. Waxaanu difaacaynay calanka, waxaanu difaacaynay ciidda, waxaanu difaacaynay dalka. Waxaa difaacaygii aanu difaacaynay maanaan helin waajibkii aanu lahayn, ma helin. Waanu weyne waajibkayagii, cidlaanana kaga tegey. Waxaan codsanaynaa marka dowladda Puntland haddaanay tanaasulin waxay nagu hayso, haddaanay ka tanaasulin, inaannu annaguna tashan doono.
Puntland haysatay dulmanaanu ahay. Wax allaale wax walba waxaanu ka ahayn dulmane. Wax allaale wax naloo ka galay ma ayaan jirin. Intii uu codkaa yarka oo cadiirka ku siman, cadiirka ku siman oo aanu jeeshanaynay oo ku dulmanayn oo ku aamusnayn oo ku xishoonaynay baa nala ka goostay. Ugaasyadii baa yimi oo isimadii baa yimi oo ciidankii baa yimi oo sarkaaladii baa yimi oo warqadayadii baa bannaanka la mariyey, warqadayadii baa bannaanka la mariyey, cagta la saaray. Tiinle ma wuxuu noqday gaashaanka inta la laalaabo marna xabadda la iska xi, marna lala kala baxo.
Midmada ama tuulada Kala Dhac, gaar ahaan beesha Tiinle, waxa weeye aan dulmanaan ayaanu tirsanaynaa, godob ayaanu tirsanaynaa, waxyaabo badan ayaa calooshayada ku wareegaya. Dowladda iyada sharaftale waxaanu ka codsanaynaa codka aanu leenahay inaanu helno.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.